Shir mucaarid maahin, waa shir lagu maamuusayo laguna soo dhowaynayo dowladaha gobollada oo maanta Muqdisho baaqi ku ah, iyadoo ay dhacday ka hor iyagoo kala maqan gogollo kale la dhigay, laakiin qalbiga waa nooga yiileen madaxdii naga maqneed, qalbiga waa nooga yiileen. Waxaa nasiiba inay maanta ku soo wada kulmeen magaalada Xamar.
Munaasabaddaani waxay ka turjumaysaa, yacni waxaa sheegay walaalkay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaa si fiican u sheegay qiimaha ay leedahay iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxba uga noqon maayo. Waxaa la yidhi wakti gaabani oraahdi la gaaban. Maantay goor horaa runtii malaynaynay in shirku furmo. Wax badan oo halkan mudane iyo marwayaal halkan joogana waxaan islahayn fursad lagu wada hadlaa la helayaa. Hawiye albaabadii waa furay, yaa ha ismartiyeynina. Albaabada Hawiye waa furan yihiin, albaab dambe ma jiraan, albaab dambe oo xirana ma jiro. Caasimadda ku soo dhowaada, nina idinkama leh, nina idinku martigeli maayo, inti yacni ninana lagu soo dhoweyn maayo, laakiin kala maqnaantii maalmihii ahayd oo adinku a ka maqneen madaxdu weeye. Mudane marweyin, walaalayaal, haddii hadalkaasi gaf yahay raalli baad ahaanaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdi Qeydiidaa la kaftamo, waxaa yidhi Oday Cabdi haye muddo kororsi maan sheegi rabnaaho, dad badanaa is yidhi shirka ama muddo kororsi la isku warsadaaho oo la yidhaahdaa 6 bilood laguma fille, xoogaa bal hanaloo kordhiyo. Marka maamaha cajiib oo ii sheegay, wuxuu yidhi nin baa xoogaa yar oo raashina loogu soo rideeyey meel aan aada u badnayn, aadana u gaajaysnaa, gaajo xunna waa haysay. Markaasaa la waraa cuudu bilaysaniyo intaad raashin ka cunin. Wuxuu yidhi meesha waxa aniga iyo shaydaan ku kala dhimano kuma jiraan. Marka waxaan leenahay si kaftan ha u sheegahay, waxaa ku kala dhimano annaga iyo dadka muddo kororsiga ka cabsanaa meesha ma yaalaan. Waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waktigeeda la qabta, kii lagu heshiiyana ahaan rabnaa.
Madaxdeenna sharafta le, gogol maalin dhaweed gogoshaanaa ka farxad badan. Maalin dhaweed meelo badan aan ku qalqalloocannay, maanta ma qallooca karno, wixii aan qalqalloocinaynaan gacanta ku haysanaa. Marka aad iyo aad aan idiin soo dhawaynaynaa. Rag badan oo inaan wax uun meel ka taabto jeclaa iga soo horjeeda, laakiin maanta meesha kuma jirto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maantana waxaa la go'aamiyey in oo shir baarlamaanka labadiisa gole, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda, in la geeyo baarlamaanka kulan wada jir ana lagu ansixiyo maalinta Sabtida ah. Marka halkaas weli waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyey weli shakigu ka bixin, shakigii inuu baxo baarlamaankii waa ansixin doonaa, waa gacantaag, waana laysku raacsan yahay. Waa qodobka keliya oo hadda maantay miiska saaran oo laysku wada waafaqay. Ammaantaas iyo bogaadintaasna waxaa iskale madaxweyneyaasha halkan fadhiya.
Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay. Tanaasulaadka runtii dhinac walba ayuu ka yimid. Ha u badnaato madaxweynaha federaalka, waan uga mahad celinaynaa, laakiinse cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inuu dareenkiisa gaarka ah uga tanaasulo midda guud si loogu gudbo midnimo iyo waxwada qabsi.
Weliba aan kaftan yar kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagnay. Waxaan war Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, see intalow intaa ku wada tegi karnaa? Waxaa la yidhi Habargidir intaa shar ka ogeed khayr bay ku beddeshee, adaabaa arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la bedelo oo Samareeb loo bedelo.
Marka waxaan rabaa inaan beelweynta halkan fadhiyo uga mahadceliyo rabitaanka dowladnimo, soomaalinimo, sida ay u rabaan in siyaasadda waddankani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahad celinaya. Shirkan waxaa jiray shir ka horreeyey oo annaga dhan aana wada joogin. Markii shirkii kan ka horreeyey la qabtay oo inta lagu qabtay oo cabashadii dacwada ahaa, shir kalaan Baydhabo ku qabanay. Waa xanaaqnay oo shirkaanaan ka xanaaqnay. Laba arrimood waaye. Marka Soomaalida u war si fiican u fiirsada, qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga marka waxaan ku shirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerkii ah iyo Hawiyaa xagga ku shiray. Waxaan nidhi, war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay waxaanoo samarkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimo ah maxay tahay? Hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha, war niman yaho, cabashadaanaan qabnaaye, wax ma keeni kartaan? Haddaadna keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn.
Mararka qaar shaki baa jiray, waxaa la qabi karay welwel, waxaa la qabi karay see wax u dhici doonaan. Kulamadii isdaba joogga ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isu jiidjiid iyo xeerin waktiga la jooga loo sameeyey, runtii waxay u ahayd Soomaali guul. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa madaxdii saaxiibaday ahayd ee aan soo wada shaqaynay, een soo wada gallay hawshaas.
Saaxiibkay Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeeda wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan. Marar horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda waxa maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falaneed maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii ka soo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo, muxuu ahay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga dadkii, maxaan ku idhahday, waddadaas jiitamaadka ahayday wax ka soo falay. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii la soo maray dad badan oo, maxaan ku idhahday, farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan ku soo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin,